Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu amray in laba ka mid a maraakiibta gujiska ah oo mid ka mida uu gantaalaha nucleerka iyo bambooyin waaweyn uu xambaarsan yahay la geeyo meel ku dhow waddanka Ruushka. Waxa uu tilmaamay tani inay jawaab u noqonayso hanjabaadii Dmitri Medvedev, guddoomiye ku-xigeenka amniga qaranka waddankaasi Ruushka. Laakiin maxay kuugu taallaa? Ninkii ahaa Vladimir Putin iyo aqalka Kremlinka waa ka jawaabeen arrintaasi, waxaana ay yidhaahdeen innagu ma qaadan doono wax la yidhaahdo gardarro iyo weliba in amniga qaranka waddanka Ruushka uu khatar galo, taasi oo hadda Maraykanku ay ka shaqaynayaan. Haddaba gujisyadan la diray waa maraakiibta biyaha quuse oo qawaasaadka loo yaqaano. Waxyaabaha ay qaban doonaan, meelaha la geyn doono, gantaalaha ku xiran iyo meelaha ay suuragalka tahay Ruushka inay ka duqeeyaan haddii la isku dayo dagaal inuu dhaco ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Caawa warbaahinta adduunka waxay ka sheekaynayaan waraysiga gaarka ah ee Newsmax wargeyska la yidhaahdo uu siiya madaxweyne Trump, sida ay u dhigayaan oo la leeyahay tallaabo ku sii dhaweynaysa adduunka dagaalkii saddexaad in si dhaba loo wajaho ayuu Trump ka shaqaynayaa. Dmitri Medvedev hadal buu ku soo qoray Twitterka, laakiin Trump wuxuu uga jawaabay laba gujis oo mid ka mid a hubka nucleerka xambaarsan yahay ha la geeya ayuu yidhi xuduudda ku dhow Ruushka. Ma aqbali doono in hanjabaado gooni gooni ah naloogu soo dhoweedo. Arrimahaasi barnaamijkan ku faaqidi doonaa akhyaaray, xiise gaar ah ayuu qodobkaasi leeyahay. Maxaa raaci doona? Waxaan intaa inoo raaci doono barnaamijkani aan idinku sheegi doonaa nimankii reer Aala Sacuud ahaa ee Sacuudiga hogaaminayay ee Maxamed binu Salmaan horfiiqa u yahay waayadan, waa dhaxal sugaha waddankaasi. Waxaa la leeyahay waxay ka dhex shaqaysteen oo ay ka dhex kalluumaysteen Xuutiyiinta. Ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta meelo badan oo ka mid a Sanca saraakiil darajada dhexe iyo kuwo darajada sare ee Xuutiga ayaa la gurbinaya oo jeelasha loo taxaabay. Ninkii Cabdimalik Betri al Xuuti la yidhaahdo ee kooxda hogaamiya ayaa amar aad iyo aad u adag soo saaray. Tallaabooyinkaasina waxay noqonayaan kuwo lagu xaqiijinaya amniga Xuutiyiinta. Sacuudigu ma si gaara ayuu uga walaacayaa kooxdan, mase waxaa jira waxyaabo kale oo naga qarsoon? Ma Israa'iil ayaa daaha gadaashiisa ku jirta oo Sacuudiga la aragti ah? Wararkaasi iyo qodobo kale oo xiise iyo xasaasiyadooda caawa ay aad u kulushahay oo amniga iyo siyaasadda Bariga Dhexe ee adduunka ku saabsan ayaan kula wadaagayaa. Si aa macluumaadkan iyo warar kale aad u heshaan, ku soo dhowaada akhyaartay nala socotaa YouTube-ka oo subscribe saara, saaxiibadiinna la wadaaga muuqaalkan. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, kusoo biira oo follow ina soo dha page-ka si muuqaalka uu meel dheer u gaaro. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dood adag ayaa ka taagan warbaahinta adduunka, waxaana la falanqeynayaa waraysigii uu maalintii Jimcaha siiyey wargeyska la yidhaahdo Newsmax ee dalkaasi Maraykanka ka soo baxa madaxweyne Donald Trump. Waraysiga Trump waxa uu ku sheegay arrimo in badan la qarinayay. Ruushka iyo Maraykankuna hadda waxay u muuqdaan inay taaka wax ka yar isu jiraan in ay rasaastu ka dhex bilaabato. Sidaad la socoteen, maalin hore ninka la yidhaahdo Dmitri Medvedev oo ah ku-xigeenka amniga qaranka waddankaasi, golaha amniga ee dalka Ruushka, ayaa waxa uu bixiyey hadal aada u kulul oo barta X ee Twitterka horey loo oran jiray uu kusoo qoray. Waxa uu yidhi, marka la fiiriyo daandaansiga iyo hadallada Trump ka soo baxaya, uu leeyahay maalinba in baan u qabanayaa 30 beri, 20 beri, 10 beri dalkan Ruushka, innaga warkaana ma qabanaya. Haddii ay dhabkaa tahay Trump oo iskansi, cashar baan isku dhigaynaa, hanjabaadaha ma qaadanayno, waddanka Ruushkana lama cabsi geli karo. Intaa ayuu sheegay. Hadalkaa marka wuxuu daba socday hadal toddobaadkii hore madaxweynaha dalka Maraykanka, isagoo Keir Starmer ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ka dalka Britain Scotland la jooga, ayaa waxa uu yidhi: "Aniga waan ka niya jabay ninka la yidhaahdo Putin, nin aan fahmi karo oo aan isqaadan karnana ma aha.
Sidaa daraaddeed waxaan ka qaadi doonaa tallaabo dalka Ruushka oo weliba dhinaca cunaqabataynta iyo dhinac walba taabanaysa haddii muddo 50 maalin ah uu dagaalka Ukraine kusoo gabagabeyn waayo. Waxaa intaa raacsanaa, waxa uu yidhi xitaa 50kaas maalin waan dhimi karaa oo 10 maalin ayaan geyn karaa. Intaa markay dhacdo kadib, waxaa jiray tallaabo laga qaaday nin u shaqaynaya waddanka Iiraan oo Iiraani ah iyo dhowr iyo 50 shirkadood oo dalka Iiraan laga leeyahay oo badeecooyinka Ruushka dunida u iibgeyn jiray. Marka waxay dareemeen Ruushka in tallaabo weyn laga qaaday. Arrimahaas oo dhan markay dhaceen ayaa Dmitri Medvedev si weyn uga jawaabay hadalka Trump. Waxa uu yidhi waxba geedaha madaxa ku qabsan iskansi. Intaa markay dhacday, adduunka marka aadoo u walwalay, waxaa laysiri dhibaataa soo socota. Waxaa ka dambeeya xalay oo Trump uu bartiisa Truth Social uu ku soo qoray waddanka Ruushka bishii lasoo dhaafay 20,000 oo askariyaa laga dilay. Wuxuu yidhi waa wax nasiib darro ah in Putin oo nin gaamuray ah uu sidaas u dhaqma, shacabkana uu baabi'iyo. Marka aad buu ugu digtay. Waxau leeyahay caqliyadda intaasi gaartay sidee ku shaqayn kartaa? Intaa markay dhaceen, durbaba waxaa la wada qaaday marka shaki ku aadan nimankan la yidhaahdo Ruushka iyo Maraykanku inay isdoondoonayaan oo ay si uun isku rabaan. Kadib waxaa soo baxay waraysigii oo Newsmax uu siiyey Trump. Waxa uu yidhi laba ka mida gujisyada ciidamada dalka Maraykanka ee maraakiibta ah ee biyaha quusa ama qawaasaadka loo yaqaano ayaan u diraynaa meel ku dhow xuduudda waddanka Ruushka. Sidaa daraaddeed waxaynu ka ilaalinaynaa dhaqdhaqaaqyada iyo hadalladii Dmitri Medvedev uu jeedinayay. Annaga ma cabsana, ayuu leeyahay Trump. Marka waxay u muuqataa xeero iyo fandhaal inay kala dhaceen oo hadda sheekadu ay aad u culus tahay. Sheekadu markay intaa marayso ayaa durba warbaahintu waxa ay bilaabeen maraakiibtan la dirayo iyo waxa ay kala yihiin iyo waxa ay xambaarsan yihiin. Durbaba warbaahinta ayaa bilowday analysis inay ku sameeyaan oo ay raad raacaan bal waxaan Trump uu soo jeediyey. Maraakiibta qaarkood waxaa la yidhaahdo baa la yidhi markabka Ohio Class la yidhaahdo oo gantaalaha baalistiga ah isaga haya oo ay ku rakiban yihiin, waxaa saaran baa la leeyahay ilaa iyo 14 doonyood oo loogu talagalay nooca loo yaqaano boomeriska baa layidhi, kuwaasi oo dagaal geli kara. Waxaa sidoo kale ku xiran baa layidhi ilaa iyo 20 gantaal oo plastic ah markabkaasi. Gantaalahan haddii laga tuuro markabkaasi meesha uu istaagaba waxa ay gaari karaan 7,400 oo kilomitir. Waa dhul aad iyo aad u fog, meel badanna waa burburin karaan baa la leeyahay. Markabkaasi waxaa lagu sheegay dhirirkiisa 170 mitir inuu gaarayo, culeyskiisana 19,000 uu gaarayo, shaqaalaha saaray ka shaqeeyana ay dhan yihiin baa layidhi 159 qof. Saacaddii wuxuu socon karaa, waa mid ka mida maraakiibta la leeyahay waa la diray, 37 kilomitir oo keliya ayuu saacaddii gunta hoose ee biyaha ku socon karaa. Waxaa jira markabka la yidhaahdo isna ee gantaalada tooska ah loo haga ay saaran yihiin SSGN la yidhaahdo. Sanadihii 1990-meeyadii ayaa markabkan isagoo u dhisnaa sida Ohio Class oo kale la bedelay, waxaana la saaray gantaalaha Tomahawk la yidhaahdo ee Maraykanku ay leeyihiin sida weyn wax u burburiya. Markabku waxa uu qaadi karaa baa layidhi ilaa iyo 154 gantaal oo nooca Tomahawk la yidhaahdo oo ah rasaas culus oo gaari karaysa marka meel laga tuuro meesha bartilmaameedka ay ku dhici karaan ilaa iyo 1000 meel ay noqon karaan baa layidhi, 1000 mayl. Maraakiib kale ayaa jira oo kala duwan oo Maraykanku uu isticmaalayo, kuwaasi oo dhammaantood loogu talagalay in loo adeegsado in tallaabooyinka Maraykanka iyo dagaaladu ay qaadi karaan. Mid ka mid ah maraakiibtan, sida xogta ee khubaradu ay tilmaamayso ka mid ah, waxaa la leeyahay waxaa loogu talagalay maraakiibta kale ee gujiska ah inay ka hortagaan. Marka in xuduudda dalka Ruushka la geeyo markab ku gaashaaman bambooyinka nuclearka iyadoo hanjabaadahaasi ay dhacayeen ayaa marka khubarada waxay leedahay waxaana shaki ku jirin in dagaal uu dhaco inay tallaaba u jirto dhinacyadan ay si deg dega isu gaari karaan. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay tabinteenna aad kula socoteen hadallada ad adag oo Ruushka iyo Maraykanku ay isdhaafsanayeen, inay u muuqato meeshii ugu adkayd hadda in ay wax marayaan.
Toddobaadkii lasoo dhaafay, sidaad la socoteen, Maraykanku waxa uu hubkiisa nuclearka qayb ka mida ka dejiyay dalka Ingiriiska. Waxauu yidhi ujeeddadu waxay tahay in looga hortago gardarrada Ruushka ee wadamada galbeedka iyo gaashaanbuurta NATO. Waxaana la geeyey dalkaasi Ingiriiska meel ku taalla ama gobol ka tirsan oo horey looga soo qaado xilligii Obama uu talada joogay. Marka xilligaasaa la dareemaya khatartu meesha ay gaarsiisan tahay. Intaa marka waxaa dheer, aqalka Kremlinka ee wadanka Ruushka looga arrimiyo ee Moscow ku yaala ayaa caawa hadalkaasi ka jawaabay. Ninka la yidhaahdo Dmitri Peskov oo afhayeenka ah ayaa goordhow la hadlay wakaaladda wararka Ruushka ee TASS la yidhaahdo. Waxa uu leeyahay tallaabo kasta oo Maraykanku qaado waxa ay soo dhoweynaysaa dagaalo deg dega in la galo oo gorodda la isla galo. Marka waxaynu ku baaqaynaa Maraykanka inuu xaaladda dejiyo, haddii kale waa ka sii dari doontaa tallaabadan. Marka waxaa muuqata dagaalkii Ukraine hadda inuu istusayo dhinacyadii daaha gadaashiisa ku jiray. Ruushku dagaalkaasi ayaa lagu dhigbixiyey, halka reer galbeedka iyo waddanka Maraykankana dagaal laga geliyay dhinacan iyo weliba magaaladan la yidhaahdo Gaza iyo Israel dhiigbax fara badana ka gaaraya. Dhinaca kale, maraakiibta waxaa lagu kiciyay kooxdii Xuutiga ahayd oo hadda xaaladeedu ay kasii darayso, oo amnigii Badda Cas ayaaba faraha ka baxay, Khaliij Cadan iyo halkan la yidhaahdo Janaalka Suweys intaaba khatar baa laga dareemayaa iyo Baabulmandab intaba. Marka waxaa la leeyahay arrimahan oo dhan waxay ka dambeeyeen in danihii reer galbeedkana ay khatar weyn oo aad u adag ay hadda wajahayaan. Marka intaa la isu geeyo, waxaa la dareemayaa qalqal weyn oo dhinaca amniga ah oo wadamada adduunku ay wajahayaan. Labadan dowladood oo runtii awood badan leh haddii ay isku dhacaan, waxaan shaka ku jirin in dagaalkan uu noqonayo kii nuclearka, khatar weynna ay runtii dhici karayso. Marka walwal weyn baa jira, xaaladuna runtii waa walaac bay ka muujinayaan dowladaha adduunka. Waxaa la leeyahay wax fadhiya maaha haddii ay sidan kusii socotona. Vladimir Putin oo ah sargaal ka yimi dhinacii KGB da Sofiyeetka oo Jarmalka ka soo howlgalay, Ruushka hadda awooddii dunida mar kale ku soo celiyey markii 90-aadkii bilowgeysii ay laga adkaaday dagaalkii qaboobaane lagu burburiyey gaashaanbuurtiisii Warsawna la kala furfuray, ayaa hadda waxay u muuqanaysaa in Trump oo ah nin fudud oo dhaqaalo fara badan haysta oo ganacsado ah oo hadalladiisu cadcad yihiin ay hadda iswajahayaan. Nuclear ayaa la isku gorgorinayaa, dunidana waxay dareemaysaa khatar weyn oo runtii aan la dhaysan karin. Haddii markay isku dhacaan, maxay kuula muuqanaysaa arrintan? Ninkan nuclear oo soo diray markab wata, kuwaanina waa soo dirayaan, meelo isku dhow baa la imaanaya. Marka haddii aad arki jirtay dhashiike dhashiike uu hortaagan yahay, waa markab gujis ah oo mid kale oo gujis ah loo soo diri doono, mid kastana uu ku hubaysan yahay bambooyinka Tomahawkga loo yaqaano iyo weliba gantaalaha baalistiga ee madaxa hore ku qaadan kara bambooyinka nuclearka. Marka khatar weyn buu adduunku hadda wajahayaa sida khubaradu ay dareemayso. Haddii aanu maanku talin baa la leeyahay, muruqaa laysku adeegsan doonaa, meeshana mashaqa ka dhici doonta, masiibooyinna waa lagu baabi'i doonaa. Doodaas ayay dadka qaar warbaahinta caawa ka tabinayaan. Intaasaan ku dhaafayaa qodobkaas. Dhinaca haddii aan galo Xuutiga, magaaladii Sanca ahayd tan iyo xalay gaadiidka ciidamada ayaa meel walba yaala, saraakiil ayaa la beegsanayaa oo jeelasha loo taxaabayaa. Arrintaasi waxay ka dambaysay markii Cabdimalik Batrol Alxuuti, ninkan la yidhaahdo ee kooxda Xuutiga ah hogaamiya ee Ansaarullah loo yaqaano, waxa ay muujinaysaa inay khatar tahay kadib markii la ogaaday sirdoonka dalka Sacuudiga kooxda Xuutiga inuu ka dhex adeegtay. Saraakiil darajada dhaxa ah iyo kuwa darajada sare ah ayaa tan iyo xalay jeelka loo taxaabayay. Sababtuna waxay tahay markii la ogaaday Sacuudiga in uu isku sii ballaarinayo deegaanadaasi, uu samaynayo tallaabooyin badan oo muhiim ah. Marka Xuutiyiintu waxay hadda ka fakarayaan si looga hortegi lahaa dagaalka sirdoon ee lagu soo qaaday iyo sida arrintaasi loo soo gabagabayn lahaa. Ilaa iyo 20meeyo qof ayaa la xiray baa la leeyahay oo looga shakiyey inay arrintaa ku lug leeyihiin. Alwafdul Yemen wargeyska la yidhaahdo ayaa warbixintaasi qoraya.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyena dowladdii caalamku aqoonsanaa ee taagta darayd iyo Xuutiga la isku ballamiyey, haddana waxaa muuqanaya Sacuudiga meesha inuu kusoo dhex dhuuntay. Dood baa marka imaanayso la leeyahay kooxdan maadaama awood badan iyo tabar badan ay hayso, tallaabooyinna ay qaadaysay, reer galbeedka miyaa sidan u adeegsanaya mase Sacuudiga isaga unbaa ka baqaya Xuutiyiinta? Waqtiga baaritaanka ayaa la sugayaa, jawaabteedana la heli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin khiyaarta nala socotaay. 2da Agost ayaan barnaamijkan idila socodsiinaya 2025. Waa Cabdicasiis Barrow. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, page-ka follow soo dheh. Aad baad u mahadsantihiin. Bishaaro cusub: ma doonaysaa in laguga cumreeyo waalidka oo dhintay ama aan awoodi karin inuu xaramka tago, adiga oo aan safrin ama aan dhibtoon? Haddaba la xidhiir xamlada Safa Walmarwa. Waxaa lagu soo duubayaa fiidiyowga muujinaya goobaha barakaysan ee cumrada ka dhacayso iyo weliba shahaado caddayn ah. Haddaba ka faa'iidayso qiimo dhimista oo ah $250. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa nambarada shaashadda ka muuqda.